Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaanba waxaan idin leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimale. Intaa dabadeed waxaynu ku jiraa weli taxanihii taariikheed aynu isku barbardhigaynay ninkii ay ku magacaabeen saqiir siyaasadeed Xasan Cali Khayre iyo autism siyaasadeed ninkii sodohdii garan waayey ee ay soo ciyaarsiinayeen kuwa dalka u yaqaana qof qabiilka u yaqaana wadaniyad, kuwaasoo la baxaa magacyo jamaahiirta, jamaahuurta, aljaahiliya, taasoo aan isleeyahay waxay soo lugoynayaan qof allow sahal ah oo markii ugu horeysaba nin waday, nin jiidayey, laakiin ah qof handicap ah ama waxa dadka Faransiiska lagu yirahda mongol, taasoo aan runta laga sheegin in badan, annaguna aanu aamusnayn, aysan noqotay inaynu runta ka sheegno kadib markii ay xuduudda soo dhaafeen ee waxaynu ogolayn kula daarasho ee markii ay damceen inay qaataan dalka hooyo rajada uu leeyahay oo macnaheedu uu yahay dhigaalka Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre, markii ay damceen in ay waxqabadkiisii iyo lagaskiisii wada qaataan annagoo ogolayn inay kula daartaan oo autism siyaasadeed uu kula daarto, ma keenin anigu, laakiin waxay kaliftay inaan runta ka sheego. Allow been haygu dayn, runtana haygu cadaabi. Ogaan la'aan ma ihi oo waan ishubaa. Waxayse dhibaysaa runtu kuwa qolaysan ee qabyaalad baa wadda yidhaahda, iyagoo xaarar barkan iyo qabyaalad kalana saari karin qof autism ah iyo dalka iyo mustaqbalka dal kufay, kubka iyo kalxantaba ka jabay, kaban waayey. Dadka doonaya inay inta haddana soo diraan qof autism ah ee yidhahda isaga inu doonayna, taasoo aan wax macnaa ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed aanu lahayn. Dalka ma naxayaan. Horena waxaanu iri dalkeennu wuxuu dhexda ka taagan yahay ama maandeeqay dhexda ka taagan tahay aqoon-yahan mucuriye ah, Waddani qabyaalidiista ah iyo siyaasi danaysta ah. Sidaa darteed madaxweyne Burka mid uu dhaamo sodohdii waa aqoon kariyaa magaceeda madaxweyne Burko, laakiin autism siyaasadeed waynu maqlaynay. Hooyaday Abshiro waa kii lahay. Marba been baan ka sheegaya, runtii yay ku gubin, hadday ku gubtana waa yeelkadaa. Intaa dabadeed maanta meel baynu maraynaa. Waxaan soo qaatay koowaad, labaad iyo saddexaad, waa qaybtii afraad. Waxaan uga soo hadlay wax badan oo marka koowaad Qubane, qaybta labaad waxaan ku soo qaatay Xasan Cali Khayre Farmaajo markay wada joogeen, waxaan soo qaatay markay kala tageen wixii qabsoomay iyo wixii ba'ay. Maanta waxaan soo qaadanaya Farmaajo waa qofma, waa kow. Muxuu haddii lay kuu roon yahay isigu qaabkiisu, isigu horta Farmaajo muxuu yahay? Anigoo ku soo qaadanaya shaqadiisa talax tegi maayo, laakiin ma geesiba, ma fulayba, ma nin wax midayn karaa? Inuusan midayn karin wax dadkanu midayn bay u baahan yihin, dalkani midayn buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay haddii lay kuu roon yahay dib u heshiisiin ummadeed, hadday siyaasi tahay iyo hadday tahay qoqobnaanta qabyaaladaysana qof jiidashada ah, qof wadashada ahee ilaa i keentay heer autism in dalkan aan ka cibo karin oo ruqda ah oo intaa dhibanaa in loogu soo ciyaarsiiyo iyadoo jamaahiiriya iyo aljajabaariya iyo aljajab iyo haddii lay kuu roon yahay aljaahiliya iyadoo la wato in dalkan mar kale lasii lugooyo. Intii hore Allahayga cafiyo oo ahayd inta aanan ogeyn Farmaajoya Khayra ilaa ay kala baxaan ma ogeyn anigu cidda hawshaa haysa. Shala soo adiga ammaanahaya maaha, maxaan u ammaani waayey haddii aan arkay waxqabad aanana kala garanayn labada nin ninka wax qabanayo? Anugu maqol wadaalac baan ahay. Markay kala baxaan baan garan karaa keliya qofkii wax qabanaya iyo qofkaan wax qabanaya. Marka waan ku faraxsanahay taas ayada. Wixii aan taageerayana waxay ahayd wixii aan soo taxay ee hawada xoreynteeda, maxaabiista soo celinteeda, dhismayaashii Villa Soomaaliya, haddii lay kuu roon yahay ma garanaysa, isbartiibadii, tiyaatarkii, madxafka qaranka iyo maktabadda ummadda, garoonadii haddii la gobolada, midayntii Galmudug, haddii la iyo qaar kaloo badan, ilaa safaarad aynu ka iibsanno Washington DC. Ruuxsan daa amaanay dhismihii ciidanka iyo dejintii dhaqaalaha iyo masuqmaasuqla dirirkii. Laakiin wixii goormaan ogaaday? Markii Khayre meesha ka baxay.
Waxa soo dumay waa ogtihiin. Sagxadaynu jiifna yaa dharaartira kala tegay, dheligaarigiyo dhinac buu u seexdiyo, sagxaduu u dhaadhacay, dhiiquu dhex jiifa, dhegtu waa maqlaysaye, aniga nin dhoohanaa la dhidhac, anigaa nin dhoohanaa. Halkaasaan ku kala gartay waxaan taageerayna intaasay ahayd. Qof ma taageerayo anigu. Haddaad Khayru taageerayaan, waa u qalmaa qof la taageero, waxqabad buu ahaa dalkan. Qof jecelna Khayre ma nici karo, oo igu wallaahi igu bilaahi dalkan. War qofku taariikhdu waa geed baxa iyo miro ku guud yaalla, webi garafka joogiyo cir iyo waa bad aan gurina, waa gungaar cadaalada oo dadka lagu garsooraa nin waliba wuxuu galay. Horta qofkii garanaya weya, laakiin garaadkaas qof falaad ah, falaad oo maskaxdiisu halkaa uga jirto oo lugihiisu halkaa ku yaalaan oo fidsan sida xayawaan, ma ku eedayn mayno hadduu intaa garan waayo. Laakiin qof dhakada laga geliyey, meesha ugu sarreysa maskaxda laga geliyey, Xasan Cali dalkan jecelahay, Xasan Cali Khayraan nacaya, wallahi nan israaciiliya Farmaajan qaadanaya, wallahi nan suurtagelin. Sababta oo ah Farmaajo markuu joogay shalan kasoo sheekeeyo, kiliibka saddexaad baad haddii lay kuu rooyaa ka heli kartaa. Waxaa kamid ahay wasiirkii, wasiir muxuu ahaa ninka la yidhahda Cawad oo Abbay eriye dabadhelifnimo meeshuu ka gaaray. Abbay ba karti la'aan iyo jileec meesha uu ka gaaray. Waxaan gelayaa markaa muxuu bi'iyey oo asaga shaqadiisa gaarka u ahayd. Farmaajo muxuu bi'iyey? Runta aan ugu tagnay, shaqadiisa gaarka ah muxuu bi'iyey? Ilaan taasaynu ka eegi karnaa kartidiisa iyo waxqabadkiisa. Ee wax Khayra lahaa ee hawo fulin iyo hawo lasoo xorayn iyo waa fulintii, laakiin isagu waxa uu gaarka u leeyahay, qofka la tooganayo isagu iskama le inuu saxiixo. Ma ra-iisul wasaaraha lale? Waa maya. Anigu Qalbi Dhagax uu dhiibay iyo meelahaas ku meermeeraysan maayo, hebelaa kaba lagu aasay iyo meelaha ku warwareegi maayo. Inta ay isla ogol yihiin kuwa aljaahiliya, intaa keliya aan isla ogolnahay keliyaan soo qaadanaya. Caydiid baa la xukumay, waad xasuusataa. Nin baa wasiir dilay aad u qaaliyaho macno lahaa, isagaa saxiixa weye. Fulay ma yaha mase maaha? Muxuu fulay dadkan u galaahoo dalkan u galaa? Fulayow, maxaad qiimo leedahay? Maxaad soo hogaamin kartaa? Ileen fulaad ba tahay. Maxaad oranaysaa halkaa? Maxaad ku buuxinaysaa? Maya, fulay maaha. Haye, muxuu u saxiixi waaye marka? Isheeg. Xasan Sheekh hadda waa saxiixay, excuse ma leh. Ka soo gudub. Nimanka waad ogeydona, baarlamaanka ayaa wuxuu meel mariyey markii DP World ay dekadeenii ay u bareertay Boosaaso iyo Berbera. Wixii dhacay waad ogeydeen. Baarlamaanku meel mariyey. Haa, adan iska dimi kilibka iyo ku dhimanaya, xanuuna ka qaadan. Anigu runtaa saas kuula dhacaya, ilaan dal ma rabtid oo qof baad doonaysaa. Runtaa ku dhibte eh oo sida abeese kuu qaniinte eh, yay runta ku qaniini. Bahalkaa iska dib, iska tag. Waxaan rabaa marka waa kuwa aljaahiliyan sheegaya. DP World cadow dalkeenna u bareeray iyo xuduudaheennay ahayd, sharciyadeennana jebinaysaa. Xasan Sheekhaa u saxeexay baa layidhi, laakiin baarlamaankeennu waxbuu meel mariyey. Maxaa laga rabay marka? Inuu isagu saxiixa soo lagama rabay. War miyuu saxiixay? Miyuu saxiixay? Shaqadiisii ma ahayd? Ma qabsaday shaqadiisii? Maya. Iyagana xaggaasaan dhigaya inuusan shaqadiisii qabsan karin, qaban karin. Autism siyaasadeed markaan leeyahay, horta waa taas. Autism buu ahaa. Autism yani mangool loo dal dhisan baan loo dhiibi karin. Waaba dalkaan soo kabshara. Ma been baad rabtaan inaad kusoo dhistaan oo aad Xasan Cali Khayre inta caydaan aad adigu kor usoo qaadaan Farmaajo saqiir siyaasadeed master seven? Anigu ma keenin, idinkaa keenay. Anna tanaan raacsaday, autism siyaasadeen raacsadayoo labadaas naanaysood oo 7 minute iyo haddii Ilaahay ku ron yahay, anigu 7 minuteka ceebbo uma arkayni. Cidda sheegata baa ku ceebaysan oo sharcigii jebisay iyo saqiir siyaasadeed. Saqiir siyaasadeedna waxaan dhinac dhigay autism siyaasadeed. Saqiir waa kii marka ugu dambaysa laga adkaado ee la yidhaahdo, marka ee la yidhaahdo maxay ahayd horta? Berigii markii dambe ciddii carartay baa saqiira, waayeelna ciddii eryatay baa ah.
Dulmigana waa lagu yaqaanaa iyo degdega doqonka. Marka hore inay dadku degdegaan oo ay gardarhaystaan oo maaragtay iisheeg ay dulo la yimaadaan, iyo ninkiioo soo midaynaya Galmudug in gadaashiisa laga dhasho oo inta eelay hariirya leh loo yeero iyo habro qufacaya ilaa waa ku ridnay, hadhowtana laga dhigo haddee maya maamul goboleedada nin fiican buu ahaaye, maamul goboleedada ku diray walaal leh yaa waxaanood moodo bidix lulis ah iyo waxaan waxba laga ogeyn oo excuse looga dhigayo autism siyaasadeed. Waayo, aan ka gudbo. Maxaan marayey? Waxaan marayey saxiixii DP World, saxiixii ninkii toogashada lagu xukumay, halkaasaan soo maray. Waxaan rabaa doorashadii qof iyo cod baa la keenay. Xaliimo Yarey iyo guddigiiyaa soo qaaday, baarlamaankii ay soo mariyeen. Maxaa marka madaxweynihii baa saxiixay? Yaa laga rabaa inuu hayo? Yaa waa tanasulay, ha waa tanasulay. Hadduu tanasulay waa arkaynaa ikaadi, marka waa u tegaynaa iyadana. Bal tanasul badane iyo dabalolis iyo mashxarad iyo ilile waa u tegi doonaa inay dhadhan yeeshaan iyo in kale ma dhacday mase ma dhicin. Aw doorashada qof iyo codahe yaa laga rabay? Ma ra'iisul wasaaraha ilaalinteeda laga rabay? Ma baarlamaanka laga rabay? Ma isagaa laga rabay? Waayo cidda markii uu saxeexo waxa ka dambeeya cidda haynaysa ilaalinaysaa waayo? Soo isaga maaha. Autism siyaasadeed iyo fule markaan leeyahay waa kan oo weliba daniiste ah kasoo gudub. Haddana muxuu siistay? Muxuu ku bedeshay Xasan Cali Khayre? Isagaan meeshaan isku barbar dhigaya. Xasan Cali Khayre Galmudug buu soo mideynayey, wuu soo mideeyo, waa ku guulaystay. Waxa u dhinay waxay ahayd ciidankii uu sameeyey ee uu dalab tiray ee uu soo dhammaystiray ee uu nidaamkeeda joojiyey ee Farmaajo lahaa in intaan la qaban karo maba ogeyn oo afkiisa aan ka hayno saraakiishii iyo Xasan Cali Khayre markii ay inta laabtoobka u furaan qaabkay u habeeyeen ay tusayeen oo Ilaahayna markhaati ka yahay, anna aan markhaati ka ahay, inta daawatana ee markhaati ka tahay. Ciidankaas uu soo sameeyey, uu habeeyey ee Turkigu inoo tababaray, isaguna uu haddii kuu ron yahay dhaqaalahoodii iyo nidaamkoodii uu shaqalay, waa shaqalay, hagaajiyey. Xasan Cali Khayre markuu ku talagalay inuu Galmudug bariga iyo bartamaha dadka reer Galmudug oo saan ogahay oo u heshiisiiyey oo Farmaajo khasaarahan ogaa uu ku dhigay oo aan ogahayoo si loo heshiisiiye la garan waayey, sababtoo ah reer Cadaaduu wuxuu u sheegay baarlamaanka halkan uu joogayaa, xukuumadduna waxay joogaysaa Dhuusamareeb. Farmaajaa yidhi. Khayre waxaa ku adkaatay siduu iskugu keeni lahaa. Reer Cadaado waxay yidhahdeen madaxweynuhu wuu yidhi, waa markuu tegi jiray, nagalana qaadi maayo ballantii dowladda ahayd. Si loo kala furo iyo si loo sahlo meel baa calaa kulli xaal Khayre iskugu keenay. Dhibkuu ka maraba oo waad ogeydeen dhibta laga maray kelmaddaas iyo ballanqaadkaas. Farmaajo waa beenaale, waa nin aad u been badan buu ahaa. Idinkaa ka markhaatiyo inta beenadu sheegay. Haddaad rabtaanna, wallaahi bilaahi tallaa keliya baan ka dhigayaa beenihiisa keliya. War waxba hadda aniga igama qarsoona, waayo arag baanahay, dalkanan uhan weyne, waxba ima dhaafi karaan. Madaxweynuu soo maray, ishaan ku hayay wixii markuu isagu joogay iyo asiga khayr isla joogeenna waan u jeeday, waan ammaanayey, sababtoo wixii la qabanayaan u jeeday in qofna aysan qaran karin, dad baaban u jeedin wixii la qabanayay. Markii ay kala tageenna wixii isagoo xukuumaddii haysta, isagoo ra'iisul wasaarihii haysta, Farmaajo Khayre keliyaho meesha ka maqan, wixii la qabtay iyo wixii ba'ay intaba indhaha ku hayay. Marka waxaan idin meesheedaan ugu tegayaa baan idinku yiri, meesheedaan ugu tegayaa hadduu tanasul badanaya Xasan iyo kartida uu leeyahay waxqabadkiisa asaga Xasan Cali Khayre isbarbar dhigaya. Marka Xasan Cali Khayre waxaa loo diray meesha la yidhahdo, waa ballameen labadooda, Xasan Cali Khayre inuu Galmudug soo hagaajiyo oo uu mideeyo kow, Farmaajona uu Jubbaland soo mideeyo. Intaasay ku ballameen, ay ku kala tageen. Xasan Cali Khayre kaalintiisa ma ka soo baxa?
Kaalintiisii Galmudug inuu mideeyo ma ka soo baxay? Ilaahay iyo malaa'igtiisu ma ogyihiin. Nacam, haa. Adiguna markhaati baad ka tahay haddaadan ahayn inan gumeed, inan gumeed baad. Weliba wixii diyaarsanaa in bariga iyo bartamaha ay ku duulaan dadka reer Mudug iyo ciidankii uu soo sameeyey oo Al-Shabaab cagta la mariyay. Wallaahi bilaahi, intaasaa diyaarsanay, waan dhaartay. Markii la gadaashiisa cadowga inta maro, muxuu ahay, isheeg, alla food gareeyo, alla rido, alla rido, gadaal laga lahaa Xasan Cali Khayre ee kuwii cadowga ahaa ee mari waayey ay inta Farmaajihii u kaashadeen oo isagoona dan leh saasaa lagu riday. Kadibna 7 minut iyagiibaa ku faanaya dulmigaas geystay ee dalka u geystay iyo horumarka. Faan baabay ka dhigteen 7 minute, qof baabay ku caayayaan. Yaalay caydaas? Isagu wuxuu caayanaa lahaa marka uu dagaal dalkaas geliyo. Anigoo og inaanay sharci ahayn, anigoo og inay dana gaara yihiin, maanta dalkaygana u tanaasulaya, madaxaygana laysku dili maayo, waa kii yidhi. Xamarna wuxuu ka geysan karo waa ogeyn. Markii dambey runta tagtayna, Bermuuda ninkii yimi ee albaabka Villa Soomaaliya garaacay markii Khayre, marka la yidhahdo Rooble, markii Villa Soomaaliya gudaheeda lagu weeraray, mar labaad albaabka guriga ummadda garaacay, waynu garanaynaa kumuu ahaa. Dadku waxay rabaan inay faanaan. Axmed Gurey kuwaa sheeganaya iyaga oo soomaalinimadiisa keliya ay wax iskugu ahaan karaan. Ileen halyeey karanle keliya mahayna, mid umadeed buu ahaa Soomaaliyeed. Waa la kala sheeganaya. Aniguna waa anigii lahaa, war waana wada deeqahay, abtirsiyadiisa una ku ciyaarin. Ama qabiil buu ka dhashay, qabiil dadka hanan karana waa yahay, qabiilkiisa sheegta. Waxa ka dambeeya waa anyaanyufnimo, intaa waxa ka duwan waaye. Indha Cadde oo yidhi dadka anaa howlgelinaya, anigaa dadka dagaal gelinaya, anigaa ilaalinaya mudaharaadka ee taalada Daljirka Daahsoon, waa tii la waayey. Meel allaale meelu ku dhacay isagii baa la yidhi, war xaggee laga helaa? Aakhirkii Geylac iyo ninka la yidhaahdo Jacfar in la yidhaahdo iyo Ismaaciil in inta laga qaado wixii ay qabteen in Indhacadde la siiyo waa gunnimo, taariikhduna ma ogola. Xagga iga dhigayadan meeshii uu marka ninka la yidhaahdo Khayre uu Galmudug ka soo mideeyo, ballantuna ay ahayd inuu Farmaajona soo mideeyo Jubbaland. Muxuu sameeyey Farmaajo? Wuxuu sameeyey Axmed Madoobo hal sana wuxuu uga iibsaday in 16-ka kursi ee meesha la yidhahdo Gedo in la siiyo. Ma reer Gedo axsaan u samaynayay? Reer Gedo dan waxaa u ah inay laba inuu meeshaas xaqooda ay ka helaan oo labadaas la mideeyo, in Garbaharey iyo ninka Kismaayo ka talaya Axmed Madoobe la mideeyo oo la heshiisiiyo. Laakiin muxuu uga bedeshay? 16 kursi oo Geda ah isii, hal sanana ku darso. Ma dhacday mase ma dhicin? Warma been baan sheegaya? Aljaahiliya marka maxay leedahay? Axmed Madoobe ah Khayre ku soo diray hindhisyadii iyo duuf da'aya iyo ilmo batoloq batoloq lahoo aan ragna u ekayn, dumarna u ekayn. Waxaasaa doonaya inay dad la challenge garaan. Markaasay doonanayaan, weliba ay caytamayaan oo ay haliyey qaran bay doonayaan inay autism siyaasadeed ay u caayaan. Horta intaas dushan ka maray. Waxaan rabaa wada heshiisiin ummaddan iyo dalkan. Farmaajo muxuu ka galaa? Dad ma heshiisiin karayaa? Ma isu keeni karayaa? Maamul goboleedo, danley, qabiilo, siyaasi ma isu keeni kara? Maya. Ha, hadday tahay, anigu waxaan qabaa maya. Ha, haddii aad adigu leedahay maya, sabab baad keenaysa, anigu sabab baan keenaya. Ninka walaashii la dhalatay ee ku hooyada iyo aabbaha ah iyo ooridiisa heshiisiin kari waaye, rajada aan ka leenahay inuu ummad heshiisiiyo ama uu mideeyo waa maxay? Maan waalanna? Dad waalan baynu. Walaashii watas maalin walba taagan ooridiisa ku dhegan. War ma waxaan heshiisiin waayey ooridayda iyo walaashay la dhalatan heshiisiin waaye? Waa waalan tahay, gabar waalan weeye. Qof waalan walaalkeeda u caafimaad qabay, isagoo ma caafimaad qabaa? Isagaan caafimaad qabin oo autism ah. Sidaa darteed waxaad soo ciyaarsiinaysaan, walaalayaalow, wax lasoo ciyaarsiiyo golaha keena. Farmaajo waa naqaanaa, waana soo maray dhar isagaa cawradiisii bannaanka soo dhigayo, maradii iska riday.
Intuu Khayre la joogay buu dadnaa, markii Khayre ka tegeyna waa ogeyn wixii dhacay. Darartii la kala tegey dheligaarigiiyo dhinac buu u seexdiyo, sagxaduu u dhaadhacay, dhiiquu dhex jiifa, dhegtu way dhan, dhegtu way dhin, dhegtu way maqlaysaye, managa dhan, managa dhin, managa dalduhana, sidee dhagarinoo mari ridhidaa, sidee dhagari dhan dhan dhan, sidee dhagarinoo mari. Halayska duwo dareerka. Waxaan leeyahay runtu waa lagama maarmaan. Haddii nala soo doontana oo waddanka lasoo doonto ama halyeyga kaydka waa lasoo doontana, sidaasaan kabaha ula maraynaa. Waana jeclaan lahaa, aad baan u jeclaa in weliba dulmiga lala yimaado. Xaggaa intaa markaa dhigo, Sheekhu Tiriye, intaa waxaan uga soo gudbayaa Farmaajo inuu fula yahay, inuusan karti lahayn, inuusan daacad ahayn, inuu autism siyaasadeed yahay baan ku soo maray, inuusan dad heshiisin karin oo walaashii iyo ooridiisa waa ninkii isu keeni waayey, inuusan daacad ahayn, waa ninkii 16 kursi kusoo iibsaday Mareexaan iyo Ogaadeen heshiisiintooda, 16 kursi siistay ee cidle kaga tegey, haddana weliba iska taageersan yihiin badigood. Kasoo gudub, haddana waa ninkii saxiixi waayey labadii toogashadii ninka la tooganayey iyo muxuu ahaa baarlamaanka wixii uu soo meel mariyey ee ahaa DP World. Waa ninkii meel muxuu ahaa hayn waayey sharcigii soo maray meel walba ee aynu ogeyn ee baarlamaankii soo ansixiyey ee qof iyo cod intaba soo ma ansixin weyn. Fulay fulay, ha igu soo ciyaarsiin fulay, waxba matare. Waxaan rabaa ku tiriye Dabagure, waxaa noocaasa baa horta bootimeynaya. Waxaanse leeyahay Sheekh ku tiiriyow, ceeb ku talax taagto wa tilmaamantee, maxaa tamaraho aad ragtari karta? Wa tilmaamante, wa tilmaamantee, maxaa tamaraho aad cid tari karta? Been turxaamiseye Sheekh ku tiiriyo, aan kula talsheelandan waray toobadkeen intantaadii iman hoy ku tiiriyo sheekh, sheekh ku tiiriyo, sheekh ku tiirin, dabaguryo, been Ilaahay ka been sheeg, nin raga muxuu ahaa gaf u geysasho, autism soo dhisid, mushaaradda yaroo meelaha ay ugu aruuriyaan. Ilaahu intaa hanagu gebangebayna. Waxaan rabaa odayaasha Hawiyeed maalin walba caayeysid, cuqdad baad qabtaa, laakiin aan mid ogaado, mid ogow, hadday qabiil tagto nin kaa dhaladsan baan ahay, nin adiga kaa dhaladsan baan ahay oo isir waxaan ahay Soomaali ibnu Soomaali ibnu Soomaali, aan cid kale ka imanin. Dadka waugu weynoo guun soo jiraan oo Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii badda jirtay, gebiyada dhulkay gegsanaan jiray, Galhareeri baan ala, wallaahi baanan reer kala gelin. Kasoo gudub, xagga iga dhig Hawiye. Dadku anigu ma jeerteenna caayi maayo, Daaroodna caayi maayo. Maalin walba odayaasha Hawiye iyo Hawiyaad cuqdad baad qabtaa. 91-ka waa laga soo gudbay, waran xun Alla kugu ridiyey. Maxaadse Hawiye caydaa? Ma Daarood baad u danaynaysaa? Ma waxaad u danaynaysaa ma jeerteen? Waxaad caayeysay oo aad maaragtay ka dhex qabyaaladaynaysay Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud oo Maxamuud Saleebaane. Hadalkayga waxaan doonayaa inaan kusoo gebangebeeyo. Markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jebi, jiibtiisii soo fuul, Maka iyo jidkeedii jilba dhigay, Barmuudo ganfalax jartuu degay, laga jaah wareeriyo, jabhaddii Farmaajiyo jihadidkii waala doorashadii jidgoynteed laga jiid hortoodo, sida jilayga dhan jilayga, sida jilayga jilayga, sida jilayga dhoobko dhagax lagu jogsiiyey, durba kala jabeeno dhamman kala jaciirte, majalaato iyo baraf jawi kulul dhex yaala, jilcana ama boocba. War jileecuna waa intaa, afxumaduna waa waxaad keenteen, doqonnimaduna waa tan idinka muuqataa.
Dalna u naxi maysaan, diinna ma lihidiin, xushmadna ma lihidiin. Waa kuwa waxaa taageeraan sheegaya. Waxaan la rabaa xikmad keeni maayo ku tiiriye dabagure Sheekh caydii ceb calaykum. War waxaan iska celiya si ausan dadka idinkugu dirin balaayadan aad u qabto. Muxua qoora weytaalaha ama aad mooddo haddii ay gururaya oo garanaysa ayay baashii ilweynaheed oo guryaha ku abaabi jirtay, bulicii darbiyada qabsan jiray oo maaragtay beenaale Ilaahay ka furtay oo diintana gaf u geystay. War halkaasaan kusoo koobaya hadalka iyana sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.